Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u rogay. Markaa Nasriin ogaan bay waxbay ogtay oo dee waatan Muniir iyo dadkiiba garatay, laakiin carruurta iyagaa iskorisay weliba wallaahi dee walaal soo mu dayicin, iyagaa iskorisay. Ina Maxamed Rooble iskala daalaa dhacday, iyadu way dadaashay, laakiin dee isagaa dayacay, isagaa dayacay. Iyadu way dul fadhiday. Caruurtuna hadday bilaa aabba noqdaan way iska dayacmaan, way dayacmaan. Waad ogtay Helsinki, waad ogtay Helsinki, adduunka isagaa rogay. No, horta qof kasta oo xoolaha dowladda cunaa halistaa wuu ku jiraa. Nasriinay, waxba ha odhanin, waxba ha odhanin. Qof kasta oo xoolaha dowladda cunaa masiibadaasi way helaysaa. Waa kaliya xanuun, waa kansar, waa xanuun, waa awlaado kaa xumaata. Ninkani baarlamaanka u booba, guriga 2da milyana ka dhistay iyo sharaf daro. Marka waxa weeye maantana inta uu guranaya waa cuqubo kale. Maantana wuxuu guranaya waa cuqubo kale. Marka weligiin xoolaha dowladda iska ilaaliya oo sababahan ise uga durko xoolaha dowladda. Xoolaha dowladda waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay isagana ha u soo hadeeyo oo Ilaahay dee naba awlaad baanu leenahay. Ilaahay isagana dee dariiqa saxa Allah ha tuso. Caayilada is wada haysatay Cali iyo Cigaalka isu eriyanaysana Ilaahay ha u hadeeyo, caruurtiisana Allah u soo hadeeyo, dariiqa saxana Allah ha tuso, noloshana Allah u hagaajiyo. Waayo dee anaba wax caruuraanu leenno, ma rabno inay dee dhibaata naga soo gaadho. Laakiin waxaanu leenahay war xaaraan ha daldalanin walaalo, iyo awlaadu kaa xumaana intan dhib ku haysataa in kala ha ku darsanin. Intaasna de waa dardaaran, maaha aflagaado, waa dardaaran. Isaaqoo dhanna way igu waafaqsan yihiin in la iska ilaaliyo xoolaha dowladda. Waana miyaydaan igu waafaqsanayn? Xoolaha dowladda waa lagu lumaa, caadi baa loogu lumaa. Caruurtiisa Muniir uunbaa naag caddaana raacay, isna uu ka yimi, alxamdulilah. Walaalow dee wax badan baanan sheeg sheegi karin baan ku idhi. Inanka kalena waa ka dariiqa kala qaaday, afkaygu ma odhan karo. Mid ka mid isagu dariiq kale u qaaday, afkaygani ma odhan karo. Waad fahantay? Halkan yaryar ee kale afkaygu ma qaban karo. Waxaan afkaygu qaban karin baad Nasriin ay baarbaaraysaa. Ma odhan karo, ma odhan karo. Ee igala tag. Waad waxbaad iga daydaysaa dee adba waad ogtahay maxaad iga daydaysaa. Fawda, istakfirullah, istakfirullah. Alla ilaahow kuwan dembigooda iga saamax. Liibaan baana ana suufi baana. Ilaahay dembigooda Nasriina inaadan Ilaahay ka yaabo. Nasre Siciide, waxbaad ogtahay oo adigu iyo calaykum asalaam. Liibaano jidkuud qaaday. Walaal soo weydii reer Finland, aniga hay weydiinin, ha i weydiinin aniga, isagaa og. Ciro weydii ama reer Finland soo weydii, waa ogyahay, isagaa oga, weydii.
Ka bax walaal, caruur baa dhashay, ka bax, iska daa.
Anigan dee Ilaahay nagaba daabay, istakfirullah.
Naga daaye, naga daaye, naga daaye. Laakiin xaaraantu wax dhibaato badan bay leedahay.
Wala.
Wallaahi dadka la dhaca dhibaato badan bay leedahay. Qurbaa kuwii xanuunka qortay ee caruurahooda siiyey caruurna ma hayaan, caafimaadna ma hayaan. Beentu wax iyo xaaraantu waa wax xun oo xun oo xun. Aabbana kuma xidhna, aabbe la joogana kuma xidhna. Ilmuhu haddii loo shaqeeyey wisin wanaagsan haddaad u dhigto ilmahaaga, wisinkaa wanaagsan buu helaa, cidhib baa kaa hadha. Hala ogaado xoolaha dadka ee la daldalanayo, daaraha laga dhisanayo, kafan ma leh, laydinkuma maydhayo. Oo kafankaad haddii lagugu maydho meydkaas, adoo meyda laguguma maydhi karo guri xaaraana. Sadaqad kale ma bixi kartid maal xaaraana. Maxaa ku dhahaa, cidhibtaada ilmaha dhabarkaaga ku jiraad xaaraan siiso, xaaraanad ku dhasho, waa ilma, waa farakh, waa waxaan adduunyada cidhib ku lahayn, adduunyada la ololinaya. Taa ha la ogaado. Wallaahi da xoolaha dowladda ha la iska ilaaliyo, mid kastaba, tu qurbaad joogto iyo tu dalkiiyaba ha la iska ilaaliyo. Wallahi maalka xaaraantii waa waxun, laakiin dadkii lacag unbaa u muuqatee, maxaa ka dambaynayaba? Nin walba ina kafan yar lagugu xirayo, 2 mitira lagu gelinayo, ogow. Wallaahi waa wax adag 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 ay.
Ilaahow dadka awlaadda u hagaaji oo Oo masiibada ummadda ka badbaadi oo isagana awlaad khayr qabto uga dhig.
Aamiin. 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 Intii dhibana Ilaah dhibta ka saar.
Ilaahow intii dhibana dhibta ka saar.
Haa, may dadka waa in laisu duceeyo, laakiin ha lays ilaaliyo wallaahi.
Xoolaha dowladda qof wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baasnama. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii milixleyda iyo hurudleyda xoolaheeda faraha la galaa orod soo wada eeg cayladihii xoolaha dowladda boobay.
Dee waa run. War halkan la joogto dadka hanaaya taliska ah, dadka lacagta booba cidhib male wallaahi anaa kule. Hay, waxbaanu naga soo taagnaa Libaano, wallahi waxbaa naga soo taagnaa. Hay, waxbaa naga soo taagnaa. Waad ii markhaati furi lahayd haddaad i garanayso, waxyaabo badan baa naga soo taagnaa. Hay, halkaasaan ku koriyey, agoon baan ku koriyey, agoomaan ku koriyey. Ilaahay qalqaan ku dhaartee inaanay iga baydhan, inaanan qof albaabka si aan maalin aan garan waayin.
Maasha Allah.
Waxaasi maxaa keenay? Cidhib xun baan loo dhiginoo kolkii hore ninka ragga qaar baa la yidhaahdaa kaa hebel, ninkaa hebel waa danseegoo talkuu lacagta u qaybiya. Wallaahi waa laga faa'iidaa, annagaa kule.
Waa sadaqa, waa laga faa'iidaa, carruurta Ilaahay ku barakeeya.
Ilaahay wallaahi inaadan anaa guranaya, wallaahi waa laga faa'iidaa. Hebel waa danseeg oo tol mooyaane wax kala ma yaqaan, yaa ciribtiisii iyo noloshiisiiba wuxuu ku dhaafay tol buu ku dhaafay. Wallaahi ubadkaa u ka faa'iida. Sadaqada bixiya oo Ilaahay ka baqo, ubadkiina ragow, ubadkiina wasan u dhiga. Wallaahi bilahi waa laga faa'iidaay, anaa markhaati ka ah.
Xaqiiqa wallahi dee in Ilaahay baa wax wanaajiye. Ilaahay dadka carruurta ha u wanaajiyo, oo Ilaahay qofkii dhibaata haysataa ka dulqaado, oo kii culays haysataa ka dulqaado, oo kuwa awlaadda ay la daalaadhacaysa Ilaahay ha hagaajiyo, oo masiibooyinka iyo aafada Allah inaga hayo, oo inta awlaad wanaagsan haysata Allah ha u wanaajiyo. Oo Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay dadka culayska uu ka dulqaado, waayo waa dhibaato weyn dee haddii awlaaddu ay rafaad kula gasho. Ilaahay subxaana watacaala dadka awlaadda ha u hagaajiyo, oo cabdiga aynu soo hadal qaadnay Ilaahay dembigiisa haynaga saamaxo, awlaadana Allah ha u hagaajiyo. Sadaqadana la bixiya, carruurta sadaqada u bixiya, oo carruurta inay wax bixiyaan bara, oo carruurta diinta la ogaada, oo carabkiina caruuraha dadka kale ka ilaaliya. Carabada haddaad kusoo jiidato waa masiibo. Aniguba aad baan uga baqdaa, uma wanaagsana, rag iyo dumarba qofba uma wanaagsana. Siyaasadunbaa imika kanila gashay, waaba necbayba anigu dadka cayladaha iyo waxaa wadwada. Isagana dee ereyga xaaraantunbaaba keentoon ii waar waxaan ogay waxaa ku darsane iska ilaali. Waxaan ogay waxaa ku darsane iska ilaali, oo dee yani wax kale ha ku darin, waayo dee waxba lagama dheefo, wallahi inaan waxba laga dheefin, oo waddo halisaa laga dheefaa. Marka isagana Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysatoo dhan ha ka dulqaado, caruurtiisana ha ka dulqaado, ummadda islaamkana ha ka dulqaado.
Baan leenahay Liibaano, Liibaan Maxamed oo ku salaaminaada.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Ma mahadsantahay.
Waa qolama gabadha ay garanaysaa?
Waayaan Baashe.
Ayaan Baashe, ma Ayaan Baashadii Habar Jeclo mise Ayaan Isxaaq ya?
Liibaano, waan ku salaaminaada, ka bax meeshaasoo.
Ha, laba Ayaan Baashaa jiro, midna waa Isxaaq, midna waa Habar Jeclo.
Waa neebarkaagii, ka bax, sheekada igu waran.
Haa, de waan gartaa, Habar Jeclo waa xaafadaydii. Meelaan rikoorkaygu ilaabaad moodeysaa.
Maye, waa ku soco, meesha waa public.
Ha, weliba dee adigu haddana xaafadiina waa ta.
Kor bax.
Aad baan ku salaamaya mujaahidadda. War markaa inaxaashi dacaayadda raqiiska ee ay dowladdu iyo xukuumaddu soo fatahisay mid shaqaynaysa maaha. Ha la xishoodo, Ilaahay ha laga yaabo, madaxda cayda ha laga daayo, madaxda aflagaadada ha laga daayo, xisaabta qaranka burburinta ha laga daayo, dacaayadda ha laga daayo, Kulmiyo kala qaybinta ha laga daayo, ummadda sida loo kala qaybinayo ha laga daayo, xisaabta dhibaatada lagu hayo ha laga daayo, shacbiga dhibta lagu hayo ha laga daayo. Ummadda kala qaybinta iyo divisionku ma wanaagsana, oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha laga shaqeeyo, oo magaadada iyo fataabakha iyo reerariixa ha laynaga daayo, oo daalaadhaca iyo xumaanta ummadda ha laga joojiyo, oo deer ha lala yimaado vision iyo aragti.
Vision iyo aragti ummadda ha lala yimaado. Qofkii aan vision iyo aragti hayninow, dee xumaan waanu kaa diidnaanu leenay, xumaan waanu kaa diidnay, kala qaybinna waanu kaa diidnay, aragti ummadda lagu kala wadayana waanu kaa diidnay, shacbigoo la kala riixayana waanu kaa diidnay. Waddadii shalay aad ku soo fuushay xisbiga Waddaniyow, saaka inaad ku sii waddo oo aad xukunkiina tala ka dhigato, magaado Xaashi waa tuug, reer hebel, qabyaalad, kala qaybin, war ma shaqaynaysee. Haddii shalay waxa ahaydeen xal xulmaydaan ahayn, haddii xalnimadii shalay toola laydinku keenay aa kursi ku fuusheen, haddaba saaka wax xula dadka u keena. Laakiin xal ahaan u qaadan mayno inaad cay iyo aflagaado iyo kala qaybin iyo magaado iyo qoqob iyo Sacad Muuse la kala qaybiyo iyo isku dir iyo axsaab la burburiyo. Dee maaha dariiq laydinku raacayo. Waa doqonnimadii iyo talaxumadii shalay aa kursiga kusoo doonateen mid lamida oo aa wadaan. Shalay garawshiyay lahayd, laakiin saaka garawshiya ma laha. Jiib nootaani baanu leenay. Ciro wax kaa iibsamaya keen. Sanad walba faatixa lama akhriyo, sanad walba washamsi lama qaado. War wax kaa iibsamaya ummadda la horkaalay. Soo dhawaada. Qolo ma ahaydeen murtisame waayo.
In adeer waa nin weyn oo ballaadhan oo Garxajis oo Habri Yunisa.
Haa, waa nin Habar Yoonisa, soo dhawow.
Waa dadkii loo baanaa soo maaha?
Al meesha buuqa.
Caaqil may maqashaa?
Haa.
Habri Yunista waa loo baahanyay soo maaha?
Habar Yoonista waa niman reer Sheekh Isxaaq oo dalka jooga. Ma dhib baa jirta?
Inta waxaan ogaa habeene dhaweyd aad ku kacsaneyd moogta.
Anigu waxba kuma kacsanayn oo dee beelaha Somaliland cidaan ku kacsanayba ma jirto. Yaa idinku yidhi?
Waa gar.
Meel buuqaad joogtaaye, buuqa inaga xidh. Marka filinkaasna waa filim beena. Liibaan baa Habar Yoonis ku kacsan. Maxaan ugu kacsanaanayaa? War Isaaq cidaan ku kacsanayba anigu ma jirta. Dee siyaasi baan wadanahaygaan iska wata iyo howlahayga iyo siyaasadda iyo
Inaad horta mid baan kugu darayaa.
Ha.
Taala horta sida reer Isaaq horta ma kala foga, ma garanaysaa?
Ha.
In mid la caayo midna lasoo dhawo waa laga qurux badan yahay. In inaga dhexdeena maanta iskala gurana waa laga qurux badan yahay, waayo cadow badan baa jira, wax badan baa jira. Marka anu mar walba waxaan leeyahay, mar walba waxaan soo jeedin lahaa in horta sida reer Isaaq aan la kala qaadin. Cayda maanta inooma fiicna. Haddii wax laysku sheego way fiicanta dee, in laysku sheego waa muhiim.
Waa sidaa.
Laakiin in la caayo iyo in la kala guro iyo in la dhahdo kana reer hebela iyo kana reer hebela, anu waan kasoo horjeedaa honestly, wallahi.
Absolutely.
Mana jecel dadka qabyaaladda waxaa ka sheekeeya, because kanaan caaya waa in adeertay, kanaan soo dhaweyna waa aniga un taase labadaba isku ka imid. Marka waa necab dadka maaragtay maanta reer xitaa kala guraa.
Maamay Sheekh Isxaaq de waaba sideedoo, maxaa loo kala guri? Oo dee iminka ninkan dhalinyarada le Liibaan oo Habar Yoonis badeerinaysa waa reer Sheekh Isxaaq, maxaan u sheeganaya? Marka anigu cidba meeriyado aan ahayn dee odaygaa doqonka ee meesha fadhiya. Kaasna dee doqonkana anaa watay oo iminkana dee anuun bay sariyanaynaa. Marka dee kaasina beel maaha. Muusena shalay Habar Awal mu ahayna, madaxweyne u ahaa. Cabdi Doqonna dee waa madaxweyne. Marka haddaan dee kii fariidkaaba eryaday, doqonkana walaal maxaanu dayn? Doqon Ilaahay baa nacay oo sidaa u sameeye. Mar haddaan ninkii qoodha ahaa eena Biixi xildiidan 7 sano eryanayay, dee saaka qofka igu idhaa Liibaan oo doqonka daa, dee waaba idinkaaba waalan. Eeg, markaa Liibaan maalintii dee ninka raggii fadhiya haddaanan daynin, walaal doqon maxaanu dayn? Wax doqona oo aan ummadda islaamkaba iyo raggaba wax la qaybsanaynin, walaal maxaanu dayn dee? Kaasina qabiil maaha. Sheekh Isxaaqna waa sideed oo sideeduba waa ammaanayiin. Beel aynu wax u sheeganayno ama aflagaado kula kacayno ama aanu riixaynaa ma jirto. Raallina kama nihin cid la riixo. Sababtaasaanu iminkadan lahayn war Habar Jeclo qofka doonaya inuu riixow meelaad leedahay ka riix. Oon idhi anigu reer Hargeysaana, sideedda sheekhu dhalayba Hargeysa waa u fasax, waa imanaya, xor bay u yihiin. Ina Xaashina magaalada lagama xigo. Si aan midnimada ummadda u ilaalino ayuun baanu dee intaana u lahaa.
Oo wadajirka iyo midnimada iyo wada noolaanshaha shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland ayay taasi ku jirtaa, in dadku wada noolaado, wada joogo, dadkana la isku hayo, shacbiga ummadana la isku hayo. Waa fahantay baan u malaynayaa. Qodobka ina Xaashina ballan uu ka baxay ma jiro, masaajid uu ka baxayna ma jiro, sidaa ku ogaada. Waxaa lagu ballamay inuu Arabweyne qaba keeno. Dee qabana Horseed baa, tiim Horseed baa haystay. Markaa ballantaasi way fuli weyday, midna inuu guddoomiyaha bixiyo, midna Arab oo dhammaystiran keeno. Shalayna Cira uga baxay beelweynta Arab, isagaa Faysal Cali Waraabe dhabarka ka toogtay, isagaa Buubaa eriyey, isagaa ina Muumiseed Laangaab Habar Carfaana ku sheegay, isagaa ciidan naga dul wareejiyey annagoo Hargeysa iska fadhinoon waxbaba u geysan. Hadduu munaafiq jiro waa odayga Cabdidoqon ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya. Hadduu kadaab jiro waa kaa, waa ninkii Arab u ballan qaaday xisbiga ee deetana uga baxay. Iyadoo intaasoo qodobi walaala jirto, in la yidhaahdo hebel baa munaafiq ah iyo kaah baa lagu kala yaacay, midina ma jirto, midina ma jirto. Labada dhinac bay ku heshiiyeen, mid waliba midkii kale, midna Arab buu soo waayey, midna guddoomiyihii buu waayey. Iyagaana saaxiiba, laba nin oo muxtarima weeyaan. Qabana waa nin muxtarima oo ganacsadaay oo siyaasi iyo weyn, ninkan kalena waa intan garan allay taqaanaaye. Midna Arab dhammaystiran baa laga rabay, midna guddoomiyaa laga rabay. Qabana saaka Arab dhammaystiran ma hayo, ina Xaashina saaka guddoomiye ma hayo. Iyagaana iswato, inagu iskumaynaan darin. Dowladduna hadday qaba wasiiru hayso, saakaba ha kaxayso, iyadaa u ballan qaadaysay. Waxba yay doqonnimadii iyo daalaadhacii iyo siyaasad xumadii ummadda kula soo meeraysanayn kolba jaha isku qaadine. Cabdow, shalayna siidhaad sidatay, saakana waa siidhi daah dabadiisa ahune. Siidhigaagii haddaad doonayso inaad dee si xun u socoto, dee khayr laabidi la soo mar, dhidhidhidida gur. Laakiin aad shacbiga dhexdiisa dhidhidhi ka tiraahdood, lacagtii dadweynaha lacag ku qaybiso, tiraahdo madaxdii qaranka iyo xisaabta ha la caayo, waar aduu Ilaahay ku caayaanu ku leenay. Samayskaaga caya oo taladaada caya oo doqonnimadaada caya. Marka hadda ayaa la caayiba, adaaba cayada aabaheede. Webiga Niil la yidhaa Burundi buu ka soo fatahaa iyo buuraha Burundi ku yaala. Marka hadday doqonnimadii iyo caydii iyo boobkii iyo tuugadii iyo talaxumadiiba aad adigu u tahay halkuu webigu kasoo tafiirmayey, dee adaaba cayda aabaheeda. Marka cid seed lacag ugu soo siisaaba. Inaad cid lacag kusoo siisaaba waa ceeb. Od 400 ku siisa ina Daarood caaya, Xaashi caaya, dadka soo caaya, Liibaan soo caaya, ma lacag unbaad bixin? Dhijama waayo.
Salaamu ya caaqil.
Haa, soo dhow.
Waa dhowahay, waa nin Ciise Muuse.
Haya.
Aad baa kuu salaamaya caaqil, adiga iyo xerta kaleba.
Haya, warkaad hayse muxuu ahaa?
Iyo warkaa kuu hayaa waxaa weeye nimankii aynu la heshiinay koofiyadii yartii ma garanaysa.
Haa.
Waxay sheegeen in waxa weeyaan ay xogo badan oo sira ka hayaan Somaliland, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa.
Haye.
Marka anigoo aan balballaadhinayn, xogtaasi maxay noqon kartaa bay kula tahay markaad qiyaasto?
Waxa Khadar iyo Cirun baa garanaya xogta, labadoodaa yaqaana, waa dhaqan xumadoodii. De waa intaasun.
Marka intaa u dhaafi maynaad leedahay.
Maaba intaa loo dhaafi maayo, waa dhaqan xumadoodii weeyaan baan ku iri. Wax kale ku daraya ma jirto. Damhay dambaajina ordo iga tag, waan tuuraybe. Dembi buu iga rabaa, de anigu dembi dheeraada iga rabaa. War markaa ma xogtaasuu hayay, intaasunbuu loo ordayey. Markaa dembiga igala taga, ordo dembiga igala taga inaad erayaan. Waxyaalo badan baan dastuurkuna ii saamaxayn inaan ka sheekeeyo, diintuna ii saamaxayn, dhaqankuna ii saamaxayn. Ordo igala taga Cabdi, igala taga Cabdi, Cabdi iyo niqliqlihiis uu wato, naq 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 naq. Igala taga labada islaamood ee isdaba socda. Waar barnaamijkeena caawa waynu isugu imanaynaa haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Intaan doonaya inaan ka hortago waxay ahayd dacaayadii maanta la doonaya in la faafiyo iyo baanihii. Intaasuma idaacaddu viruskaasi ay qabanayso, antivirus bay ahayd. Intaa ayaynu isugu imanaynaa barnaamijkeena dambe caawa. Dee salaadaydii baa ii taagan maqrib.
Markaanu soo tukanno in iska soo nafisno, barnaamijka dambe aynu isugu imanaynaa.
Assalaamu calaykum. Caaqil waa yahaye.